Way nacsiiyeen wallahi bilaa heer wuxuu marway Instagramkiisa waxba ma soo dhigo. Wuxuu dhahay iska qaado because waxay ku sameynaya maanta dhan commenti u qoraya, maanta dhan wacdi niman dhan inta waxaana leeyahay waa ku dilaynaa, maxaa ka gala bal waxay booto Soomaali waxaa dhahay afka wax ka dilnaa been waaye dhan maku imaanayaan. Ninkay walaa waa beeq miskiin, waa iska daaya wallahi bilaa waa isku kaabiya.
Taabo ma karaane. Waxaa waaye Soomaaliya ku dilayna af Soomaaliga oo dhan askee asna hadalkaa serious u arkaa.
Riboodooba gudbisan raba habeen saqdax inta loo soo qoro waa ku dilaynaahe. Mar waxaa dhahay nin yahow qof ku soo socto mala aniga. Aaminaa
Faadimo ujeedi lahay Faadimo Aadam saarantaa Faadimo.
Ana xataa ma ogolaa dad. Horta muhiimadeyda kow waa inta usoo koraa waxay tahay anaa idiin sheego inta i daawanayso dad badan.
Maamo.
Waa idin soo qabanaa. Muhiimadda koowaad iyo attentionkaaga ha noqdo qof.
Rayaane igu soo celiyaa, maxay ahayd daday maama igu soo celiyaa telefoonka daarska soo saarahay waa wareeriyeen.
Labo connectiono badan oo waxaa heli kartaa oo aa fursado badan noloshaada aa ka faa'iidaysan karto inaad noqotid company ama qof la yaqaano ama yacni maanta qof wax soo saar loo oo maanta levelkiisa wax ku hagaajiyo. Marka qofkii rabo inuu levelkiisa wax ku hagaajiyo, kow sumcadiisa ha ilaashado. Sumcadda koowaada waxay tahay businesska inaad wax original la imaatid. Naagaha oo igu dabalumaayo midaan rabaa in idiin sheego, waa idin aqliyeen, aniga xaasid miihi. Waxaa rabaa in idiin sheego, haddaa rabtiin inaad magac samaysiin, aniga tayda iska dhaafa, ha igu mashquulina, idinka tiina fiiriya. Waxaa isku daydiina inaa alaabtay la soo saaratiin. Intaasaa idinku waanina. Last advice-kayga waa waxyaabahan aa gurbinaysiin oo beenta intaa iska dhaaftiin, real business la imaada. Taasaa idinku waanina. Is the last wax ugu dambe idin sheegaya waa sir. Sirta koowaada waxay tahay inaa customerkaaga aa ka diyaarsatid sambaatiyo. Sambaatiyadaasna waxaa
Maama igu soo celiyaa, waa ka deganahay.
Soo marka haddaada aqoonin iisoo qoray, haddaaba adiga dad u caqli celinaysa, yacni waaba adduunyo kale. Of course adiga kuu caqli celinaya because adiga baad caqli ma lihid maalaa yacni waa idaawanaysaa, waqti ay isiinaysaa, waqtigaaga inta aniga igu lumin lahayd adiga bax, nafsadaada maxaa qabsataa isweydii. Naag facaaya ha daawanin, haddaa ninta iyo haddaa naag tahaba. Who are you? Yaa taha adiga? Maxaa soo kordhisaa? Faa'iido noocee leedahay? Aniga faa'iidadaa leeyahay waxay tahay, kow, adigaa i daawanaysid; laba, attentionkaaga dhanaa isoo siisid. Mwashi iska joogto hapo kwa light. Asante. Haddaa adigaaba kuu caqli celinoyaa, sababtoo ah hadda waa iska kee daawanaysaa, free aa igu daawanaysaa, timekaaga, waqtigaaga dhana isiinaysaa, attentionkaaga. Inta attentionkaaga ani isii lahayd wax soo saar qof la noqo. Taasaa kuu sheegaya keliya. Teeda kale, dad waxaa jiro oo yacni noloshaba ka niyad jabeen, last minute ay ka taagan tahay oo u nool keliya inay dadka caayaan. Soo marka sawira kaa qaada istuusi oo cada. Okay, meel light la'aanaa jooga, the problem waa kaas. I think wiilka dadka sawirada ka qaadaya dhilla cadda ka cadda dhilaatuu isoo dhehe labadan bir abuu dhilla caay maaha, sababta oo waaba laisku salaamaaba qofkii la arkay iyo naagaha dhan iyo dadka walaalaha kulli naa dhilay hays. That is nothing. Labadan beri adigaa kuu soo haray nin maala yacni meel u fadhiyo Oo waxaa tahay doqona, oo waxaa tahay wax badanaa kaa sheegi lahaa, laakiin iska dhaaf.
Waa ku baryaanaysaa.
Give me your phone.
Dadka caytama anigu daa.
Yeah. Oo dadka caytamaayo Dad liita waaye, qof oo qof mas-uula life saacadan time uma haayaba oo life
Dadka caytamaayo. Anaa u jawaabayo, anaa u jawaabaya. Hal daqiiqa iyo aamus. Horta qofka dadka caynaayo, awalan guri akhlaaq la kama soo bixin, lama soo tarbiyadeyn, waalid kuma soo akorin. Hadduu waalid fiican ku akori lahaa, xataa hadduu waalid ku akoro, waalid ma la dhihi karo, because cunuga wanaagsan wuxuu kasoo kacaa guri wanaagsan. Qof dad caynaayo waa loser. Okay, second, wax aa adiga rabtaa Rayaan ugu dhex jeedaa, ha caytamin.
Because qof akhlaaq lamaba caytamaba. Ani had fiiri, qof ma cayn kari, sababtoo ah akhlaaqa laygu soo koriyey. Sababtaa qofkaas u caynaya isweydiis mudanba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof wanaagsan ma caytamo ilaa ay ka daba imaato la dulmiyo mooye.
Angalia, wewe ndio unaingia ndani, mwambie ile takeaway tulikuwa tumesahau hapa.
Mimi sipajui sasa.
Unabajua, mwingie ndani.
Mimi pale sasa sipajui, sijui kuingia hata siku moja.
Rayaana wax ma ka bedeli kartiin, never.
Dadka giftiyaasha
Adinkoo baa isdaalinaayo. Waxa waaye, naagtan waa tagtay, ka daba tag haddaa rabtid, laakiin weydiiso wadada adoon caytamin, laakiin ha qaraarin oo qalbigaaga ha iska dhaawicin. Rayaan ma dhaawici kartid, lagama yaabo Rayaan inaa ku dhaawacdo hadalkaaga.
Soo qor alaab magacayga ma kusoo saaran karaa? Haa, magacaaga waa kusoo saaran kartaa. Qofkii rabana waa ka caawina inuu alaab magaciisa kusoo saarto kale. TikTok igala soo hadal haddaa rabtid inaad business samaysatid oo label magacaaga ay hagaasatid, yacni wax brand namekaaga ku imaanayo.
Ngoja apite.
Soo marka wax badan oo lagaa caawina haddaa u baahan tahay.
Okay, su-aalaa lay weydiinaya maalmahan dhan, raba inta inaan ka jawaabo, ay dhahayo gabadhaada maxay isu qaawisay? Anina isqaawis maba u arkabo. Gabadhan business meeting ay lahayd, dee ma waxay ku fadhiisan lahayd garbasaar jaalla iyo cambuur buluug eh? No, professional ay u labisanaysaa. Inta ka xunna midi dalaqa isi siiso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, jawaabta ugu fiicneedaa siisa. Waxay rabeen oo malayna hadhowna waxay dhihi lahayd dhilaya isteelka maa naga saxid markaad dadka saas kula kulmaysid. Anoo waxay rabeen oo
Teeda kale, marka Rayaan lagu kor qar waayo, intee fanaan oo dhar Rayaan ay gasneedoo kala gashan ama ka duwan xataa kasii qaawan gashanaay, needoo kala gashan ama ka duwan xataa kasii qaawan gashanaay, needoo kala gashan ama ka duwan xataa kasii qaawan gashanaay.